Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona kooxda Al-Shabaab oo fariin hanjabaada usoo dirtay ciyaal weerada ku howlan dhibaateynta dadka ku nool magaalada Muqdisho. Kadib cabasho ay gudbiyeen qaar ka mid ah bulshada ku nool gobolka Banaadir ayay Shabaab kasoo jawaabeen sida ay ku yiraahdeen war ay soo saareen. Ficil noocee ah ayay Shabaab la damacsan yihiin inay ku sameeyaan ciyaal weerada? Ka soko ciyaal weerada, laba koox oo kale ayay markan Shabaab fariintan hanjabaada u direen. Xogtan ayaanu ku eegi doonaa. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo mar kale sheegtay in dagaalamayaal gaaraya 30 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab markaasi lagu dilay deegaan lagu magacaabo Faarax Aadan oo ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa daawadayaal oo muuqaalkan ku heli doontaan maxaa kusoo kordhay, sideese loo xaliyey caqabadii shalay ka jirtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Xogaas ayaanu faahfaahin doonaa ee mar kale daawadayaal soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa fariinta hanjabaada leh ee Al-Shabaab markaasi ka timid. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay soo saartay fariin hanjabaada oo toos ugu socota qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Afhayeenka dhinaca howlgallada u qaabilsan kooxda Al-Shabaab, Cabdilcasiis Abu Muscab, ayaa waxauu ku dhawaaqay in dagaalamayaashooda Muqdisho ku sugan ay bilaabi doonaan howlgal uu sheegay in markaasi laga bilaabi doono 17-ka degmo ee Muqdisho. Muscab ayaa waxa uu sheegay in kooxdoodu markaas magaalada Muqdisho ay ka bilaabayso howlgallada maalmaha inagu soo wajahan, islamarkaana howlgalkan waxa uu sheegay in markaas uu yahay mid ay kooxdu ku baacsanayso ciyaal weerada iyo weliba kuwa ka ganacsada daroogada. Waxa uu markaasi sheegay in ay arrintan u sameyn doonaan si markaas amniga magaalada Muqdisho loo soo celiyo, xilli dowladda federaalk Soomaaliya muddo ay ku horneed la dagaalanka waxa loogu yeero ciyaal weerada. Waxa uu sheegay ciidamadooda ku sugan magaalada Muqdisho waa dagaalamayaasha Shabaab ee caasimadda joogee in markaasi amar ay ku qabaan in ay tallaabo ka qaadaan dad uu sheegay inay markaasi xumaantaasi ku leeyihiin ama ku lug leeyihiin. Waxaana uu sheegay cid weliba oo arrimahaasi guracan sida uu sheegay ku lug yeelata in dabcan iyagu markaasi ay heli doonaan jawaabta Al-Shabaab. Toobadkeen ayuu ugu baaqay kuwa ku holan xumaanta. Haddaba afhayeenka Al-Shabaab Cabdilcasiis Abu Muscab waa dhanka howlgalladee fariintiisa saddex koox ayuu sheegay inay toos ugu socoto. Kuwa ciyaal weerada oo uu sheegay in ay Al-Shabaab ka warqabaan dhibaatada ay Muqdisho ka wadaan, islamarkaana ay kusoo wajahan yihiin. Kuwa labaadna waxa uu sheegay dhalinyarada isticmaala daroogada ama maandooriyaha, kuwaas oo iyana uu sheegay in ay u furan tahay toobadkeen oo keliya, haddii ay ka waantoobi waayaanna islamarkaa ay beegsi u noqon doonaan kooxdooda. Kooxda saddexaad ee markaasi fariinta Abu Muscab ay ku wajahneed waxa uu sheegay inay tahay kooxo markaas uu sheegay inay isugu yimaadaan goobaha lagu caweeyo habeenada xilliyada dambe, kuwaas oo uu sheegay inay markaasi meelahaasi yihiin kuwo markaasi lagu faafinayo fuxshi. Waxaana uu sheegay in kooxda Al-Shabaab dagaalamayaashooda Muqdisho ku sugan ay amar u haystaan inay ka howlgalaan sidii markaasi saddexdaasi koox loo ciribtiri lahaa. Waxa uu sheegay fariintan markaas inay dirayaan kadib markii sida uu sheegay dad ku nool magaalada Muqdisho caasimadda dalka ay markaas u soo cawdeen sida uu sheegay maamulkooda. Waxaana uu sheegay cabasho ka timid qaar badan oo ka mid ah bulshada ku nool caasimadda in markaas ay la xiriirto in dabcan ay howlgalkan ku dhawaaqaan. Kooxda ayaa sidoo kale waxay u digtay dadka iska leh goobaha habeenkii lagu caweeyo oo ay sheegtay in markaasi goobahaas ay yihiin kuwo markaasi lagu faafinayo xumaanta, isla markaana ammaandarida markaasi ay qayb ka tahay. Hadalka Al-Shabaab ayaa u muuqanaya mid markaas ay ku muujinayaan in iyagu ay yihiin cidda sugi karta ammaanka Muqdisho. Dowladda federaalk Soomaaliya ciidankeeda ayaa muddo waxay fariimahan jabaada u dirayeen ciyaal weerada, kuwaas oo fariimahaasi dheg jalaq u siin waayey. Dhowr jeer howlgallo ka dhacay Muqdishona waxaa lagu soo xiray ciyaal weero, kuwaas oo xabsiyada la dhigay. Waxaase la ogeen fariintan cusub ee Al-Shabaab ka timid oo ciyaal weerada iyo dhinacyada kaleba ku wajahan waxay ka bedeli karto amniga caasimada dalka ee Muqdisho. Dad badan ayaa aaminsan in hanjabaada Al-Shabaab ay cabsi gelin karto dhalinyarada dhibaatada ka geysata magaalada Muqdisho. Waa fariintii ugu horeysay ee nuuceeda oo Shabaab ay soo saaraan tan iyo markii ay gacantooda ka baxday dhul badan oo koonfurta Soomaaliya markaasi ay ka arrimin jireen. Waxaana amarkoodan cusub uu sidoo kale imaanaya xilli qudhooda culeys uu ka haysto ciidanka dowladda oo markaasi duulaan ku ah deegaanada weli ay ka joogaan kooxdaasi.
Gobolka Mudug ku dhowaada 30 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal maalintii shalay ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Mudug, sida ay maanta markaasi lagu sheegay qoraal ka soo baxay maamul goboleedka Galmudug. Ciidanka xoogga dalka, kuwa Daraawiishta Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka ayaa howlgalkan si gaara uga fuliyey deegaanka lagu magacaabo Faarax Aadan, waxaana markaas dabcan uu ahaa howlgalkan mid kusii fiday deegaano kale oo ay ka mid tahay Wadaariq oo markaas Al-Shabaab ay ku lahaayeen saldhig weyn oo markaasi isagu la qabsaday. Dagaal culus oo saacado badan socday kadib ayaa la sheegay in ciidamada dowladdu ay halkaasi ku jabiyeen dagaalamayaashii Shabaab, iyagoona ka saaray godadkii ay markaasi ku dhumaaleysanayeen. Warka Galmudug ayaa lagu yiri khawaarijta joogta Galmudug, gaar ahaana gobolka Mudug, ayaa ku jira maalmahoodii ugu adkaa, kuwaas oo wajahaya cunaqabateyn iyo dagaalo toos ah, waxaana hubkoodii ka furanaya shacabkii ay muddada fog dhibaatada ku hayeen. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa ugu dambeyn sidoo kale mahad u jeedisay saaxiibada caalamiga oo ay sheegteen markaasay ka caawiyeen howlgalkan lagu dilay dagaalamayaashaasi tirada badan. Dagaalamayaasha Shabaab ayaa lagu dilay 24 saac gudahooda in ka badan 50 xubnood, waxaana dowladda ay maalintii Arbacadii ee toddobaadkan dhammaanaya iyadu ay sheegtay in howlgal ka dhacay gobolka Hiiraan lagu dilay 22 xubnood oo ka tirsanaa isla Shabaab. Howlgalladaas ayaa waxaa fulinaya ciidanka dowladda, kuwa nabad sugidda iyo weliba sidoo kale saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ka taageeraya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. 21-kii bishan tuulada Cadaley ayaa sidoo kale howlgal ka dhacay, waxa iyana lagu dilay dagaalamayaal ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, waxaana dhammaan howlgallada ay dowladdu sheegato inay disho dagaalamayaasha Shabaab aanu jirin caddeemo la socda markaasi sheegashooyinkeeda. Ugu dambeynna waxaa caadi kusoo laabtay xaaladda garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Maamulka garoonka Muqdishona waxa uu beeniyey in hakad uu ku yimid shaqadii garoonka xilli markaas uu xoogeysanayo musuq maasuqa baahsan ee ka jira dowladda dhexdeeda. War-saxaafadeed marsii horeyse kasoo baxay maamulka garoonka Muqdisho ayaa lagu sheegay in wararka la xiriira in hakad uu markaasi ku yimid shaqadii ka socotay garoonka ay yihiin dacaayado lagu faafiyey baraha bulshada iyo warbaahinta. Maamulka ayaa waxa uu caddeynayaa in wararkaas aysan ahayn kuwo xaqiiqo ah oo ay shaqada garoonku sideedii u socoto. Waxaan bulshada Soomaaliyeedna ku wargelinaynaa inaysan ku kadsoomin wararka dacaayadaha ah ee loogu talagalay in bulshada lagu marin habaabiyo laguna dhaawacayo magaca garoonka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka garoonka Muqdisho. Qoraalkaas ayaa u muuqanaya mid markaasi lagu daboolayo fadeexadda ka taagan garoonka, taas oo horseeday in shalay oo hakad ku yimaado shaqadii garoonka sida markaas la tabiyey. Ila wareedyo ayaana laga soo xiganaya in sababtu ay tahay shidaal la'aan soo wajahday garoonka Muqdisho, taas oo saameyn ku yeelatay shaqadii guud ee markaasi ka soconaysay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa waxay timid ka gadaal markii wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya Fardoose Cismaan Cigaal, oo xildhibaan sidoo kale ah, ay soo saartay warqad ay shaqada uga joojisay shirkadii shidaalka geen jirta garoonka Muqdisho, waxaana arrintaas ay keentay in shidaal la'aan ay dhacdo. Wasiiraddan ayaa lagu waramayaa inay dooneyso in shirkad iyada markaasi ku xiran ay siiso qandaraaska shidaalka si ay markaasi uga faa'iideysato dakhliga kasoo xaroonaya iibka shidaalka oo boqolaal kun oo dollara. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa hadda wajahaysa eedo la xiriira musuq maasuqii ugu ballaarna.